Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah aan ku kulanay channelkeena Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, channelka nagala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Waxaan rabaa in caawa ka hadlo mowduuc ku saabsan fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ah, iyo walaasheen Xamdi Kalgacal. Fanaankeenna ayay dacwad ka furatay ama dacwad ay ka sheegatay ama ka dacwooneysaa Xamdi Kalgacal, oo ay leedahay YouTube-kaygii ayuu iga jibsan gaaray, intaasoo jeer ayaa la iisoo diray waraaqo. Kadibna adigu sheekadii haddana waxay kusoo gabagabaysay, waxaa wuxuu igu sameeyey copyright ayuu igu qabtay hees uu lahaa aniga oo reaction ka bixinayo. Awal mawduucu wuxuu ahaa emailkayga ama YouTube-kayga ayuu jibsan gaaray, YouTube-kayga ayuu jibsan gaaray sheekadu ahayd. Haddana waxay isu bedeshay copyright ayuu igu qabtay. Okay, fanaankeena weyn magaciisa waa Ilka Case. Fanaankeenaasi waa fanaan Soomaaliyeed oo macruufa, wada naqaano, wada garanayno, welina aanan indhaheena saarin ama indhahayga aanan saarin qof eed ka tirsanaya wiilkaas. Wiilkaas oo ku luuqeeya heesaha rapka intiisa badan, heeso Soomaaliyeed oo wadani ah, weliba aad iyo aad wadaniga ugu fiican oo ugu luuqeeya. Aanan arkin weli wiilkaas cid ka saaraysa ama dhibaato ka sheeganayso ama dacwad ka qabta ama ka dacwoonayso. Run ahaantii weli ma maqlin mana arkin. Okay, ma xuma taas, bini aadam weeye, wuuna qaldami karaa. Okay, iyadu waxay tiri marka horeeto waxaa uu damcay inuu iga jabsado face YouTube-kayga, YouTube-ku damcay inuu iga jabsado ayay tiraahday. Intaasoo warqadood ayaa la iisoo diray ayay tiraahday. Kabacdina markii aan idhaahday aniga ma ahay qofkan YouTube-kayga furanaya, passwordka ayaan ka bedeshay bay tiri. Passwordkii markii aan ka bedeshayna waxaa la iisoo diray bay tiraahday warqad ah copyright oo ninkaas igu qabtay, ayadoo hees uu soo qaaday beri dhaweyd reaction aan ka bixinayay uu igugu sameeyey ayay tiraahday. Heesta hadday doonaan dadkii soo geliyey oo iyada kaga horreeyey ayaa copyright ku qaban kara oo ku sameynaya, mush in laazim inuu isagu ku sameeyey. Dad iyada kaga horreeyey say sheegaysa, waxay tiri haddii qofkani kaaga horreeyo oo intaas bahal kaaga horreeyo oo intaasoo maalin ama intaasoo bil ama intaasoo isbuuc kaaga horreeyay tiraahday, wuu kugu samayn karaa bay tiri, wuu kugu dacweyn karaa isaga kaaga horreeyay tiri qofkaas. Bilay dad kaleeto oo isaga aan ahayn oo soo gashaday YouTube-ka inta kuga arkeen adoo reaction ka bixinaysid oo adiga kuu qaba, maadaama aad tahay gabar 24 sac qabiilada saa u kala jarjarayso, qabiilada kale, gabar Soomaaliyeed bataa, inuu ku aflagaadayn maayo, aflagaadana igama midnid. Gabar muslimadaa tahay, gabar maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahi subxaana watacaala qurux uu siiyey baa tahay, kuma aflagaadaynaya walaashay Soomaaliyeed. Hadalkaygana qalada u fahmin, laakiinse xaqiiqa haddii laga hadlo, qabiilada unbaa saa u kala jiftaa oo u kala gogoysaa oo u kala wadwadaa, noocuu doonaba qabiil ha ahaadee, qabiil unbaa saas u kala wadaa. Ilaa Facebook waa ku daawanaynay, qabiil unbaa kala jarjaraysay. Okay, bilay qof adiga ciil kuu qabay ahaa oo adiga maxaa la yidhahdaa copyrightkaas oo kaleeto kugu qabay, maxaa ku ogaatay inuu wiilkan yahay waxaa cidda kugu qabatay copyrightka? Haddii aad caddaymo haysid oo aad caddayn u haysid in fanaankeenna, maxaa la yidhahdayey, Ilka Case uu isagoo kugu qabtay copyrightka, caddaymihii inaad YouTube-ka keentid markaa liveka soo gelaysay ayay ahayd. Caddaymaha intaad kasoo qaadid copy, inta kasoo qaadid risaaladihii ama warqadihii laguu soo diray ayaa keeni lahayd. Video inta kasoo duubtid ayaa, maxaa la dhahay, YouTube-ka nasoo tusi lahayd, noo keeni lahayd. Caddaymo ayaa lagaa rabaa haddii wiilkaasi dacwadda aad ka tabanaysid ama dhibaatada aad ka tabanaysid wax jira ay yihiin oo xaqiiqaha caddaymaheeda inaad keentid ayaa lagaa rabaa awalan. Run ahaantii adigaa qaldanna ku dhihi maayo, isagaa qaldanna ku dhihi maayo, because labadiina kii qaldan Ilaahay baa idin dhexeeyo. Haatanse haddii uu copyright kugu qabtay, qof copyright bixiya isaga uguma horreynin, wixiisii unbuu kugu dacweeyey. Wix isaga u lahaa, barnaamijka isagu lahaa ama heesta isaga u lahaa ayuu kugu dacweeyey maahaane, wax maxaa la yidhahdaye dhibaato kaleeta kuguma sameynin. Muxuu waxayga igu dacweeyey haddaad tirahdana, qofka isaga xora, wixiisa kugu dacweyn karaa, wuuna kuu dhaafi karaa. Adiga qof copyright lagu qabtayna ugumaadan horreynin. YouTuberada YouTube-ka ku jiro oo dhan intood badan qof aan copyright lagu qabanin ama aan lagu sameynin ma jirto. Haddana way iska aamusaan oo way iska samraan, because waxay ogyihiin waxaani markoodii horeba inay soo qaateen wax dad leeyahay.
Wax qof leeyahay inay soo qaateen, sidaa la ajigeed ay copyright loogu qabtay. Saasay dadkooda ogyihiin. Adiga hadda waad soo gashay YouTube-ka, soo gashay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, adoo oynaysa soo gashay. Run ahaantii marka ooyintaada arkay aad iyo aad baan uga naxay, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo igu diin ah, igu dala, igu dad ah, igu luuqad ah, in aan arko iyadoo oo meel ka oynaysa, run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xumaadaa ama uga jirarcoodaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed baa tahay, kor bilseed bay Soomaalidu tirahdaa, kaba isma dheera. Waxa weeyaan gabar anigoo kalaa tahay, mar walba wanaagaagan jeclahay, sharaftaadana wax ku leeyahay maaye, xumaatadaada ama dhibaatadaada waxba kuma lihi. Mar walba waxaan jeclahay dadkiina ugu sarraysid, balse dhibaatada tan aad tabanaysid, waxaa la yidhi dhurwaa caloosha kasoo jeeda haddaad aragtid, bay Soomaalidu tirahdaa, ha u hiilin ilaa aad aragtid kii kaleeto. Marka adiga abaayo waa cabatay oo dhibaata aad ka sheegatay wiilkan, dhibaato aad ka sheegatid ma xuma, bini aadan baata, waa ka sheegan kartaa, isaguna waa bini aadan, uu kugu samayn karaa. Balse waxaa idiin garnaqi karnaa markaa keentid caddaymihii uu wiilkani waxaa kuugu sameeyey, wixii caddayn ahayd oo markhaati noqonaysay oo dhibaatooyinka wiilkan kuu geystay oo markhaati noqonaysay ayaa habboon inaad keentid. Markaas waa lagu garaabin, waana lagu garnaqin. Hase ku danteeda mar walba gabar Soomaaliyeed baa tahay, wanaagaagana wax ku leeyahay, sharaftaadana wax ku leeyahay, yani dhibaatadaada waxba kuma lihi. Mar walbana waxaan kuleeyahay Ilahi subxana watacaala ha kula garab galo, hana kula jiro. Haddii lagaa qaldan yahayna ummadda kaa qaldan Ilaahay ha kaa qabto. Adigana mid baa kugula talinaya, iska daa qabiilada ka hadlaysid, ma fiicna. Waxaa la yidhaha qabiil cay ma fiicna, qabiilku culimo iyo caamo buu leeyahay. Adiga qabiilkaaga haddii la caayo, cay meel dulesh kama gelayso. Adigu Ilaahay ka magan gala wixii qabiilkaaga caaya. Adigana iska daa qabiilada aa caynaysid. Qabiilku ama kaaga ha ahaado ama ku kaleeto ha ahaado, culimo iyo caamaba waa leeyahay. Il iyo cilaab, il iyo maxaa leeyahay, qofkaan qabiilkan aa caynaysidna il way kaaga dhici kartaa. Maxaa yeelay adiga qabiilkaaga haddii la caayana dadka caynaayo il way kaga dhici kartaa. Maxaa yeelay culimo iyo caamaba way leeyihiin, waayeel iyo saqiirna way leeyihiin. Mana fiicna qabiilka inaa caysid, mana fiicna qabiilka inaa cayno dhammaanteen. Kaaga in loo gafo la caayana ma fiicna. Dad Soomaaliyeed baynu wada nahay, dad isku diinaynu wada nahay, dad isku dalaynu wada nahay, dad isku luuqadaynu wada nahay. Haddaa anagu waa ree hebel baa tahay, ree hebel baa kan sii tahay, aad si aan isdhahno, dee kolley de un waa uun Soomaali baynu u nahay, waana wax nagu abuuran weeyaan Soomaali haddaan nahay. Marka Soomaali haddaan nahay, maadaama waxaa nagu abuuran tahay waxaas inaan wax kasoo qaadno maba ahanba, inaan iskaba dhaafno oo qabiilcayga iska dhaafno ayaa habboon. Adigana abaayo macaan, oohinta iska dhaafaan kuleeyahay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, asaagaa ugu sharaf madoob ayaan kuleeyahay, ha ooynin, oohinta kuma fiicna. Waxaan kuleeyahay garabkaagana Allah galo. Wiilkaasna haddii dhibaatada uu kuu geystay waa kaa raali gelinaynaa 100%. Haddii uu damcayno YouTube-kaaga jabsado oo saa sheegaysa ay run tahay, 100% waa kaa raaligelinaynaa, balse caddaymihii noo keen ayaan ku dhihi karnaa. Caddaymihii noo keen. Ilka Case Qays xumaan kumaanaa arag, wax dhibaataa kumaanaa arkin, dad dhibaato ka sheeganaya hadda ka hor maanaa arkin. Qof afgaaban weeye run ahaantii intaan ka aqaano, wiil Soomaaliyeed oo fanaan Soomaaliyeed weeyaan. Maxaa la dhahaa, heesa badan oo wadaniya soo qaaday weeye. Wanaaggaas baan ugu wiilka ku aqaanaa iyo dadku inay wanaag ka sheegtaan, laakiin weli cid dhibaato ka tabanaysa iyo cid xumaan ka tabanayso midna indhahayga ma saarin. Ile runtaa fiican in la sheego, runta ayaa fiican in la sheego. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaqiiqada og. Rabbi subxaana watacaala ayaa labadiina idin dhexeeya, annagu waxba kama warqabno. Adiga haddii aad caddayn ka haysid wiilkan dhibaatooyinkii uu kuu geystay, YouTube-kaaga inuu jabsan lahaa uu jabsan gaaray oo dadkaas damcay isku dayay inuu jabsanayo inuu isaga yahay, iyo haddaa caddayn ka haysid, waxaan kaa codsanaynaa in aad nala wadaagtid caddaymihii uu ku jabsan lahaa YouTube-kaaga ama ku jabsan gaaray YouTube-kaaga. Ilaa waxaad tiraahday YouTube-kayga laga jabsan gaaray, intaasoo jeera warqad la iisoo diray, ani maahi baan dhahay, aniga maahi baan aanu risaaladii no no baan iri. Qofkan adiga miyaa? Maya, aniga maahi ayaan ugu jawaabay baad tirahday qeybta YouTube-ka, amniga YouTube-ka. Kabacdina waxay igu dhaheen, maxaa la dhahaa, YouTube-kaaga ka bedel passwordka. Waan ka bedelay. Haddana wax yar kadib waxaa iisoo dhacday risaalad ah copyright uu ninkaas igu qabanayo. Wixii oo dhan waxaa kusoo koobtay calshaan fanaankaas. Marka abaayo, labadiina wax idin dhex maray iyo wix idin dhexay anagu ma ogin, balse haddii aad caddaymahaas ay haysid, caddaymaha nala wadaag ayaan ku leeyahay. Walaalaha qaaliga ah ee aan ku kulanay channelkeena, waa walaashii Shaymaa oo mar labaad idin leh Waxaad halkaad igala socotiin waa channelka Shayma Sharaf. Idinkaa idin dhiibay ra'yigiina, bal idinku ra'yigiina kasoo dhiibta. Walaasheen Xamdi iyo walaalkeen ama fanaankeenna, yaa qaldan, yaa saxan? Iyada miyaa qaldan oo ma isagaa saxan, mise ma isagaa qaldan oo ma iyadaa saxan? Bal ra'yigeena quruxda badan commentiga nagula wadaaga ayaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.